Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, waxaana dhammaantood ay sheegeen in wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland ee lagu waday in ay ka furmaan 10-ka bishani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dibudhac ku yimi, waxaana dibudhacaasi ay ku sababeeyeen diiwaangelintii qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta Sabtida ee toddobaadkani ka bilaabmaysa gobolka Togdheer, waxaana loo asteeyey in wadahadalladaasi ay qabsoomaan 24-ka bisha.
Qolada Khaatumo ay sheegeen in shirkii Burco la isugu imanayo. Shirka Burco waxaa heshiiskii ku qornaa in la isugu yimaado shir loo dhan yahay magaalada Burco, guddiyaduna ay arrintaa ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan saxno si ay wadahadalladu had iyo jeer u taabagalaan, maadaama maxaanku dhahday waxaa laga hadlayaa ay yihiin wixii labada dhinac khilaafyo ahee ay doonayeen in la isla meel dhigo, in labada dhinacba ay ilaaliyaan inaan wax turxaanihi oo carqaladayn kara wadahadaladii labada dhinac aanay imanin. Waxaana imika hawshaa qabanqaabada la qabanaya ee shirkaasi uu ku taabagelaya.
Saaxiibada iyo Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Shirarkaa mid waliba si fiican oo guula ayuu noogu soo dhammaaday oo ka kale au noogu dhiibayay. Shirka dambeenu gelaynana waanu wada qorshaynaynay, goobtaanu isla meel dhigaynay, qolana wax ka duwan manay faafinaynin, manay sii samaynin. Haatan waxaa soo dhowaatay guushii ayaa soo dhowaatay. Guushaa soo dhowaatay waxaa habboon in laga ilaaliyo midiroorka.
Bisha 10-keeda oo iminka sidii Maxamed Kaahin iyo odayaashii igu horreeyay u sheegeen loo laga dhigay waktigiisi dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay. Intaa ayaa lagu heshiiyey. Waxaa markaa na soo gaadhaysa oo dadkii su-aashoodii nagu badatay oo meel walba laga soo hadlaya ama lasoo sheegaya ama wararku noo soo sheegaya in guud dhinacii Khaatumo ay cambaign galeen, olole iyo warar aan laisla ogeyn oo aan ku jirin oo ah inay dadkii kicinayaan, kuwii dibadda dibad jooggii, qurba jooggii iyo guda jooggiiba ay wargelinayaan, ay leeyihiin shirweynihii Dhulbahante loogu yeedhaya baa la qabanaya oo Burco lagu qabanaya bisha 10-keeda ka soo kacay, iyo odayaal iyo qabaa'il, cuqaal, garaado, odayaal kale, dad abaabul laleeyahay isdiyaariya. Midkaasuna mid meesha ku jiray maaha.
Laba guddi baa isu imanayay. Khaatumo wararka laga soo sheegaya waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa ma aha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta kasoo qayb galaysa, weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad dee geedi socodka shirka. Shirkaas siduu Maxamed sheego 24-ka dib looga dhigay. Waxaa isugu imanayaan labadaa guddi oo ka tirsan dhinaca Somaliland iyo dhinaca Khaatumo.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.